Markuu soo kacay ninkan oo arkay xaaskiisoo halkan fadhido, kaano eeba seexanba saniinka saniin, yacni sanooyinba een seexan u eg tahay, indhaheedana ay wada guduudan yihiin. Qofka markuusa seexan waa la dareema wuxuu yahay. Isagoo yaaban uu leeyahay qof waalan u eg, oo wuxuu yiri, wuxuu hadal ka bilaabay, wuxuu yiri, "Aaway cunug yaraay?" Ileen ilmaha yar waa 2 bilood. Markaas inta fiirisay ee ku qosashay, qosolka inta ka naxay oo wuxuu yiri, "War ilmihii yaraay aaway?" Markaas waxay ku tiri, "Baanyada musqusha biyaha wuu ku dhex jiraa, wuu qubaysanayaa, yah, wuu qubaysanayaa." Markuu cararay oo tegay muxuu arkay? Bal qisadan bilow ilaa dhammaad aan dhegeysan insha Allah. Balankeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I'm back, waa soo noqday. Maxay ahaa toola maanta qisada aan idin wado waxay tahay, subxaan Allah, maseer. Maseerka qofka dumarka ah markuu maseero waxa waaye mase aday ku gubee, mase aday ku dilee, mase ilmihii yaraaye guriga ku haysa naftirkiisa ayadoo ogeyn oon kas u sameyneynin ayay dilay. Dhibaatadaasay leedahay, ilan waa cudur, subxaan Allah, cudur waaye aan caadi ahayn. Marka qisadan sideedaba waxay ahayd wiilkan iyo gabadhan isguursanaya. Markay isguursanaya waxay isku guursadeen ayagoo isshukaansaday, jeceel waa soo doontay, waa lagu daray, wuu guursaday. Nin iska shaqaysto ahaa. Marka guriga ninkan wuxuu sameeyaa galbihii iyo ma soo baxo shaqada, soo subaxii u kalaho, galabtii masoo se u yaabaneed leeda maalin walba, war xaggee aadaa shaqada? Markaa kasoo warabax, xaggee aadaa? Markaasuu yiri, "Shaqadayda maba yaray, waaba sii badan tahaba, shaqadayda way badan tahay, quutalyoonkaana meesha iga galay." Maxay sheegtaa? Waa iska aamustaa. Ayadoo sidii u socoto ayaa Ilaahay ilmo siiyey, alxamdulilah. Wiilka ugu horreeyay markuu dhashay, halkaas wiilaa u dhashay. Wiilkii markuu u dhashay problemkii ma yaraanayo, maalin walba sim jim ayuu taagan. Isagana wuxuu yiri, "Naagtan sim jim ay ugu haysaa." Ayadana waxay taagan tahay, "Ninkan maxaa imtixaan ka dhigay? Sheekadan way badan tahay." Ayadoo sidii shaki ugu taagan ayaa waxaa usoo dhacaa mar walbo message oo laleeyahay, "Ninkaaga anuu ila joogaa, ninkaaga xaggeyga waay." Ayadoo tii la yaaban oo isleedahay, "Muxuu ahaay qofkan? Muxuu ahaay? Mase soo caddaynay?" Ayay marka ugu dambeysay ilmihii yaraayo 2 bilood jiro ay haysatay ayaa waxaa u yimid message. Messageka markay fiirisay waa sawir ninkeeda iyo qof dumara oo isku dhegan. Ayadoo yaaban loo soo qoray, weliba layiri, "Ninkaaga waqti xaada la joogo, aniga ayuu la joogaa, waxaana ahay xaaskiisii labaad, waan leekaa qaba ugu camal." Ayadoo tiyada la yaaban oo maryaha inay tuurato ku dhow ayuu ninkan wuxuu yimid habeenkii. Markuu yimid ee waxay ku tiri, "Intaa jirtay?" "Shaqaan jir." "Shaqo subaxii loo baxay ilaa habeenka la jiraayo ma jirtee, xaggee jirtay?" Wuxuu yiri, "Shaqaan jiray." "Ama meesha jirtay ii sheegay." "Kuma sheegayo," yiri, "meeshaan jiray." Maalin walba ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, maxay u hayne? War nooga hortag. Ayadoo tiyadii la yaaban oo isleedahay ninkan muxuu, waxay fadhiisatay fadhigii, waxay gashay maskaxdeeda sim jim, xaguu jiray, xaguu ka yimid, naagtan waxay sheegaysa waaba caddeyn, waa ujeedaa, haddaa caddeyntaa tusisid muxuu sameynaa? Way ku dhufatay. Ilaan qofka bini'aadanka maskaxdan way yartahay, see isla xisaabtamaysa, xisaab ugu jirto, xisaab ugu jirto, xisaab ugu jirto, maskaxda xisaabinaysay. Marka dambe waxay gaartay isla habeennimadii madaxii fiyuuskii fiilada yareed, masaakiin dadka is haysta, ila fiila yar is haysto bini'aadanka, ayay isku qabsatay, yey, way waalatay. Ninkan sariirtiisuu tagay oo seexday martaax, yacni balaa ka jirto guriga maba isla habo. Ayadoo si u taagan ayaa waaga baryay. Waaga markuu baryay, markuu indhaha soo kala furo, wuxuu arkay xaaskiisii oo kursigii waxay fadhidaa, muraayadii waa iska kor fadhidaa. Hadday soo fiirisay, wuxuu arkay qoftaan siniinka siniin maba seexana islaada, indhaheeda gadgaduud waa soo weynaadeen, timihii sida wax waala camal u daysan yihiin, waa yaaban yihin. Wuxuu yiri, "Naagta ma fiyoobey?" Cunugii soo xasuustay. Markaas wuxuu dhahay, "War cunuga yarahay aawa?" Way ku qosashay. Markaasuu dhahay, "Ugu qoslini, cunuga yarahay aawa? Cunuga yaraa aawa?" Markuu laba jeer ku celiyay, waxay tiri, "Cunuga yarahay wuu qubaysanayaa, baanyaduu ku jiraa." Ilmo yaro 2 bilood ku dhan ma qabaysan karaa? 2 bilood ma qabaysan karo. Baanyada biyo inta ku furtay oo cunuga ku dhintay. Wuu soo cararay, cunugii soo arkay, wuu soo qaaday, cunugii kasoo baxshay. Waxay uga daba timid musqushii. Markaas waxay tiri, maxay ahayd toole, inta qosashay tiri, "Kusoo kuma sheego cunugu inuu qabaysanayo, adigana la qabayso." Koray ugula xirtay albaabkii.
Balaa ka dhacday. Si u qeylina cunuga u rixriixaya, cunuga nuunuuxsabay markuu arkay oo daaqadii wuxuu furay oo musqusho. Markaasuu wuxuu yiri, bal ii soo ordoy, war aawo dadkii dariskaasoo kale ordo. Dariska albaabkooda markay soo jiro, albaabka ma furaysa inaa qoftan qof waalatay noqotee. Albaabka si loo soo jukeynayo way furi diiday, way soo jabsheen. Haddana waxay sii jabsheen musqushi, ninkaana dhex fadhiyo. Way waalatuu yiri naagta. Haddii la qabtay, haddii boliiska la keenay, haddii naagta la waday, haddii cunuga la qaaday, waxay dhan isku yaaceen. Boliiska ninkan wuxuu sheegay naagtiisii samankanba shakigeeda usaas ahaa, marka dambena wayba ku dhufatay inay isweeli soo wado, waaba isaga jeedo. Laakiin wuxuu sameeyey, mobeelkeedii wuxuu tirtiray masajadii, wuxuu tirtiray sawiradii naagta soo dirtay, mobeelkeeda ku carar. Ninkan wuu ogyahay meeshay ka dirsan tahay qoftan ay ku waartay, ma sheegayo. Gabadhii waxay noqotay haddii la su-aalo waxay tirahdaa wuu qubaysanaa cunug, soo ku qubaysanaa cunug 2 bilood jira waayo. Mindhaa qayladoo badshay meesha lagu riday ma aqaan. Cunugaaga aadamaa dishay? Aniga haa, goormaan dilay cunugayga? Waaba qubaysanaya. Marka waxay noqotay way xisaabiyeen dhakhaatiir u waceen, dhakhaatiirta fiina waxay dhaheen qoftan way ku dhufatay maskaxdeedii, fiiladii istaabatay. Subxaan Allah. Sidii ayaa loo qaaday, waxaa la geeyey dhakhtartii qaybta waalida. Laakiin asaga wixii oo dhan wuu tirtiray. Wuxuu diidan yahay reerkeedii inay dib u dabagalaan, ileen gabadheeni taleefankeeda waxeed yaal ilaa dila fiirsho masajada, wixii oo dhan, sawiradii, wixii dhan asaga ka daashay. Waa qaladkiisii gabadhan waxay samaysay, asaga qaladkiisii waa laana qofkan masaa kugu haysto masayan kugu haysan, waxay ahayd almafruud inuu u sheego. Ikhtiyaara leedahay qofka, adiga afara Ilaah kuu baneeyey, ayadana ikhtiyaara leedahay. Hadirta kugu haysane, hadirta isaga tegay. Laakiin heerkaas xun markay qofka gaarto, waxa waaye ay qalbadeedan ku siiso, laba mid ay noqonay: inay adigu disho, inay ilmi disho, inay guriga gubto. Marka heerkaas maxaa isku gaarsiinaya? Adiga meel kalaa walaawalaaqatay maha, hool kalaa gashay maha, alaab dhaqowaa gadaalaa martay maha. Okay, isaga sheeg, masaa kugu qaadato, masaa kugu sabarto, masaa kaa sabarta le, labadii laa naqanay. Waaba intaasba adduunka. Laakiin ma ogi, ima weydiin kartid maxaa kaa galay, shaqaan jiri, hebelaa jiri, madreeshaan jiri. Waxay noqotay inuu cunugii dhexda ka baxo. Saqiirkaas maskiinka waxba galabsan ayaa ka dhex baxday, laana iyadana qaladkeeda ma waa hooyo maskaxdii astaabatay. Ilaan hooyo ilmaheedii dilayso iyadoo fiyow oo caafimaadkeeda tamaam maskaxdeeda joogto ma jirto. Hooyada adduunka ugu xun xataa lagama yaabo inay cunugeeda disho. Inay ninka disho waa laga yaaba, inay guri gubto waa laga yaaba, inay xoolba samayso waa laga yaaba, laakiin cunugeeda may. Laakiin qofka markay maskaxiyan ay u jirto, maskaxiyan ay eber u tahay, ama maandooriya ha isticmaasho mase ha waalato, kolley qofka wuu ku kacayaa wax dil ah. Anigu taasaan qabaa. Ka qisadan maanta intaasay ku egtahay, insha Allah. Qisadan qisa lamid ah waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, bash bash, barwaaqo, kheyr badan. Asalaamu calaykum.